Madaxweynaha jiniyaal ma dooranayo, mogtahay? Dadkii dooran lahay cagaf cagafuu geliyey. Madaxweynaha waa inuu yacni dib u eegaa horta asaga ma jiniya u diyaarsan, ma juudka maajuuda horta madaxweynaha meel u joogo oo rabo inuu doorto oo rabo. Waa maya. Madaxweynaha hadduu juudka maajuud meel u joogo oo uu ku tashanaayana gooni waayo, laakiin haddii bini'aadan uu ku tashanayo, madaxweynaha bini'aadan 99% waa qaxiyey. Hadda 90% dadkii waaba qaxeenba. Dadkii waxaan loo sharciyeyn karin waa loo sharciyey, laakiin dadka oo waxaan sharciyeystan waxaan aniga leeyahay kolley lacagtiina waxaa saarateen 1xBetka uu kala yahay midda diyaaradda aa saarateen. Diyaaradda mar baasha haddaa saarto saasay u biibaysaa, mar haddii lagu qabto lacagtaada dhan waa gubatay. Aniga u arkaa arrin yacni xilligii la rabay aan imaanina u arkaa. Mar dadka 90% sida qashinkii oo kale, bac khafiiftii oo kale layskaga tuuray oo loo qaxiyo oo loo barikiciyey, maanta inay soo hadlaan Farmaajo iyo Cabdiqaasime, waxaan u arkaa inay siyaasad iyo dan khaas ay ka leeyihiin. Yani hadda 90% dadkii waaba qaxeenba. Dadkii waxaan loo sharciyeyn karin waa loo sharciyey, laakiin dadka oo waxaan sharciyeystan waxaan aniga leeyahay kolley lacagtiina waxaa saarateen 1xBetka uu kala yahay midda diyaaradda aa saarateen. Diyaaradda mar baasha haddaa saarto saasay u biibaysaa, mar haddii lagu qabto lacagtaada dhan waa gubatay. $1000 milyan haddaa saarato, hal mar hadday qarax diyaaradda way gubatay. Dadka danta guud gadanaayo diyaaraddaas 1xBetka lamid yihiin, lacagtooda haw waa gubatay. Ganacsata Soomaaliyeed horta baaq ma rabaan ummaddan wax la gooyey oo heerkan gaarsiiyey ayaka waaye oo munaafaqadda dhibkan gaarsiiyey. Laakiin mid baan ugu baaqaya odayaal beesha Habiyi sheeganaya oo xali shiran. Waxaan leeyahay beesha Habiyi ma ahayna dalaalleey ahayn. Annagaa dhallinyaradii ka soo jeedno beesha, annagana waan cambaareynayna dhulka qaabka loo bixiya, cambaareynayna qaabka dadka masaakiinta loo shirqoola cambaareynayna. Waxaan anaga rajaynayna maanta in yani markuu madaxweynaha leeyahay doorasho qof iyo cod, madaxweynaha jiniyaal ma dooranayo, mogtahay? Dadkii dooran lahay cagaf cagafuu geliyey. Madaxweynaha waa inuu yacni dib u eegaa horta asaga ma jiniya u diyaarsan, ma juudka maajuuda horta madaxweynaha meel u joogo oo rabo inuu doorto oo rabo. Waa maya. Madaxweynaha hadduu juudka maajuud meel u joogo oo uu ku tashanaayana gooni waayo, laakiin haddii bini'aadan uu ku tashanayo, madaxweynaha bini'aadan 99% waa qaxiyey. Odayaasha habeen hore shireen waxaan leeyahay doorasho qof iyo codna ma taqaanaan, dhul la rarana ma taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeed waa la qaxiyey, waa la barikiciyey, markhaati ma doonto waaye. Qofka shilin haysto maanta ee dowladda muwaadin u taqaanaa, qofkaan shilin haystana dowladda muwaadin uma aaminsano. Waxaa markhaati ka ah qofkii lacag haysto waxaa leeyahay dhulkan waa laga gadaa. War ninka miskiinka ayaa dowlad u ah, adigu waa qaxisay, jilib maa u qaxisay qofkii? Ma jilib u aadaa qofki? Dhul oo yacni oo xagga oo qolada kale oo dowladda mucaaradka mu aadaa? Hadday dadkaas Jilib aadaan ama Saako aadaan ee Bu aadaan, eed ma laha, waayo aday ku agdegnaayeen, marti ku ahayeen dowladdii, marti u ahayeen dowladdii martid u ahayeen, ay qoorta qabatay, waa iska burisay mafahanti. Marka waxaan leeyahay nimankaasna siyaasad inay ka eedaan jeclahay, waayo markii waxaan bilaawanaysay oo laba boos oo kale la maray in laga hadla eed, laakiin maalinkii Cabdiqaasim waxaa tuumaa oo reerkiisa la taabtay inuu asana shir jaraa'id qabtay oo dad isku yara ana tuumaa oo tarbuunka wax ka dhaceen. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed waa isku mid, si isku midaa loo qaxiyey, si isku midaa loo barakiciyey. Waxaani leeyahay war madaxweynow, waxaan leeyahay war madaxweynow, markaan waxaa waaye xaaladda meel xunee maraysaa, 10 bilaa ku dhiman. Madaxweynow, dadka see kuu jeclaan dib u soo celi dadka, dib u dejin dambe xataa u sameey dadka, raaligeli madaxweynow, dadka u laabo. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu kaa raali noqonaa markay ummaddan kaa raali noqdaan.